Xanuunka coronaviruska oo dhibaato weyn ku haya bulshada caalamka ayaa maalintii shalay waddankani Britain xanuunkaasi waxaa u geeriyooday dad kor u dhaafaya 823 qofood. Maalmihii Axadda iyo Isniintii ayaad mooday in uu soo yaro degay, islamarkaasina dadka u geeriyooday maalmahaasay ahaayeen 467 ilaa iyo 557 qofood, waxaana markaasi la filayay in uu hoos usii degi doono, laakiinse maalintii shalay ayaa wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain NHS ta waxa ay ku dhawaaqeen in dadka u geeriyooday ee haddana ay koray u kaceen waddankan Britain. Magaalada London oo ah magaalada ugu dhimashada badan ee xanuunkani coronaviruska ayaa maalintii shalay dadkii ku geeriyooday waxa ay gaarayeen ilaa iyo 132 qofood. Ilaa iyo haatan dad ka geeriyooday ee magaalada London ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 4038 qofood. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in ay weli aysan go-aan aysan ka gaarin in ay dibciyaan bandowga culus ee waddankani saaran, islamarkaasina saddexdii sitimaan ee loogu daray maadaama lagu jiro aysan u ekeyn in markaasi ay sii fasixi doonaan bulshada waddankan Britain. Maalintii shalay ayaa dowladda waddanka Turkiga waxa ay soo gaarsiisay 84 tan oo ah qalabka dhakhaatiirta ay xirtaan, islamarkaasina ay ka mid yihiin 440,000 oo ah qalabka markaasi dhakhaatiirta qaliinka sameeya ay isticmaali karaan. Danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay mar waliba diyaar ay u yihiin in ay gargaar ay la soo gaaraan waddankani Britain. Hore ayaa waxay u geeyeen alaabado markaasay isticmaalaan dhakhaatiirta caafimaadka Scotland, Waleska iyo North Ireland. Ilaa iyo xilligii xanuunka coronaviruska oo ka bilaabmay waddankani Britain ayaa dhowr qofood loo xiray kadib markii ay sameeyeen waxyaabo anshax xumo ah, islamarkaasina bulshada aanan u wanaagsanayn. Maxkamad ku taalla magaalada London ayaa maalintii shalay wiil dhalinyaro ah oo 21 jir ah waxa ay ku xukumeen 6 bilood oo xarig ah kadib markii uu ciidanka booliiska uu cantuuf uu ku tufay. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen haweeney 39 jir ah iyadana in 4 bilood lagu xukumay, iyadoo markaasi ku qufaacday dad goob fadhiyey oo markaasi raashin ka iibsanayay dukaan ka mid ah dukaamada magaalada London. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in 23 jir wiil dhalinyaro ah lagu xukumay hal sano kadib markuu laba nin oo ciidamada booliiska uu cantuuf uu ku tufay. Sidoo kale 41 jir u dhashay waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu xukumay 19 sitimaan oo xarig ah kadib markuu cantuuf ku tufay dad raashin iibsanayay oo iyagana ku nool waqooyiga waddankani Britain. Shirkadaha caymiska gawaarida ee waddankani Britain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dadka inshuurasyada ku jira ama caymiska gawaarida ay u celin doonaan lacag £25 ah kadib markii muddo hal bil in ka badan aysan gawaaridooda aysan wadanin, maadaama waddanka uu bandow uu ku jiro, islamarkaasina ay dadku inshuurasyada sida caadiga ay u dhiibayaan. Ayaa dowladda waddankani Britain waxa ay wadahadallo ay la yeelatay shirkadahaasi, islamarkaasina ay ogolaadeen in £25 qof waliba markaasi loo celiyo, waa dadka inshuranska gawaarida leh ee waddankan Britain. Shirkadaha caymiska ayaa waxa ay ka qabteen lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 64 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ilaa iyo xilliga coronaviruska uu ka dhacay waddankani inshuransyada gawaarida ee waddankan Britain. Haatanna waa xubinteenii Kickoff.
Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Chelsea ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay wadahadallo ay la bilaabeen kooxda Barcelona ee waddanka Spain. Kooxda Chelsea ayaa waxa ay doonayaan inay iibsadaan laacibka u dhashay waddanka Brazil ee lagu magacaabo Coutinho, oo haatan si deyn ah u jooga kooxda Bayern Munich ee waddanka Jarmalka. Kooxda Chelsea ayaa waxa ay sheegeen in ay u gaareen lacag gaaraysa ilaa iyo 97 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, oo la mid ah 110,000 oo milyan oo lacagta yuroda ee lagu isticmaalo qaaradda Yurub. Cayaaryahankan ayaa hore waxa ay kooxda Barcelona ay kaga iibsadeen kooxda Liverpool ee waddankan Ingiriiska sanadka markuu ahaa 2018-kii, islamarkaasina ay ka siiyeen 145 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Kooxda Newcastle United ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in dhowaan la magacaabi doono chairmanka cusub ee kooxda Newcastle United. Chairmankani cusub ayaa waxaa lagu magacaabaa Yaasir Al Rumayn, oo u dhashay waddanka Sacuudiga, islamarkaasina mas-uul ka ah dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Kooxda Newcastle United ayaa waxaa la filayaa in lagu iibiyo lacag kor u dhaafaysa 300 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Taageerayaasha kooxda Newcastle United ayaa markaas waxa ay filayaan in isbeddel weyn ay kooxda ay ku sameeyaan ragga cusub ee iibsaday kooxda Newcastle United. Sidoo kale, saxaafadda waddankan Ingiriiska ayaa waxay aad ay kaga hadlayaan wadahadaladii u socday kooxda Borussia Dortmund ee waddanka Jarmalka iyo kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska. Muddo hal bilood in ka badan ayaa kooxda Manchester United ay wadahadaladaasi ay la wadeen in ay soo iibsadaan laacibka u dhashay waddankan Ingiriiska laguna magacaabo Jadon Sancho, ay u gaareen lacag gaaraysa 100 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sancho ayaa waxa uu ogolaaday in sitimaan weliba uu qaato 165,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, islamarkaasina ay u dheer tahay bonusyada kale ee markaasi marka uu kooxda uu kusoo biiro uu qaadan doono. Waxaa la filayaa in uu ka mid noqdo kooxda Manchester United. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Horyaal 24, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.